Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawi. Aada uga barateen barnaamijyo tayale. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dunida dacaladeeda meel walba aad ka joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawi. Aad uga barateen barnaamijyo tayale. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawi. Uga barteen barnaamijyo tayale. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay. Good news ayaa inii hayaa. Cali Dheere oo sargaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu xaqiijiyey inuu geeriyooday. Soo dhawaada, soo dhawaada. Hadday arrintaasi xaqiiqo noqoto, waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Jab weynna Al-Shabaab waa jabeen, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waa guuleysan doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta, qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid. Uga barateen barnaamijyo tayale. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda. Wararkii ugu dambeeyey Owdhiigle, wararkii ugu dambeeyey Owdhiigle, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaano hor la kusii siqaya, deegaano hor lasii qabsanaya, Al-Shabaab oo lasii ceersanayo. Waxaa la ii sheegay deegaan u jirta ilaa 30 kilomitr, 40 kilomitr inay ciidamadu ay kasii gudbeen oo ay sii ceersanayaan ciidankii ka haray Al-Shabaab, oo ay deegaano horle ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii qabsan doonaan hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada. Cali Dheere oo geeriyooday sida la ii xaqiijiyey, hadday arrintaas sax noqoto, Al-Shabaab waa u dhammaatay. Wuxuu noqday waa ninka keliya Al-Shabaab hadda isku hayay. Geeridiisa guul ayay ummadda Soomaaliyeed u tahay, waana sharaf in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la abaalmariyo guulaha ay gaareen. 21 saraakiil oo xalay lagu dilay Mubaarag iyo Janaale. Mubaarag 21 sargaala lagu dilay, Janaalena goobihii ay lahayeen oo ay ku shirayeen. Waxaa la sheegay Janaale duqeynta ka dhacday inay ahayd dadkii looga soo dilay Awdhiigle in ay ku duuganayeen oo halkaas ciidamada ay ka socdeen, saasna lagu laayay. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawigadoo barteen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada. Videoga inta la share gareynayo. Waa kaa qaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Ku gambaynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ku gambaynayo. Caawa guul, caawa guul. Saas guul, guul. Calleero waa dhintay, Calleero waa dhintay. Guul waa guul. Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya heysti loo qaaday magabadayaasha geesiyaasha aan soo noqon oo ilaa hadda Al-Shabaab bursanay. Guushii ugu dambeysay ilaa hadda waxaa la ii sheegay inay deegaano hor lasii qabsanayaan. Geeridii Cali Dheerena waxaa ii xaqiijiyey sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ii xaqiijiyey in rag la qabtay ay sheegeen in ninkaas inuu geeriyooday oo ay awalba laga qarinayay dadka. Arrintaas hadday timaado, waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Ummadda Soomaaliya meel walba aad joogtiin, waxaan rabaa inaad isgaarsiidiin. Waxaan rabaa inaad micnaha iisheeg guushaas aad ummadda Soomaaliyeed u bandhigtiin. Abti, haddaa igu cusubtahay YouTube, subscribe saara, gambaleelka furo. Wararkii ugu dambeeyey hadduu Ilaah yidhaahdo ayaan in la tubtaagi doona hadduu Ilaah yidhahdo. Al-Shabaab waa jabeen. Cali Dheere horaan ugu duceynay in Ilaahay uusan nolol ku noolaan dhaawacii loo geystay oo aad u darnaa oo caloosha banaanka taagnana in meel lagu daaweeye la waay. Caloosha banaan talacgee lagu haleelaa? Farmashi maa lagu taltalaa? Farmashi ma noqoyso. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo diyaarado wata oo dhaawacyadooda iyo lasoo qaadayo meedadkooda iyaga xaggee la geenaya? Janaale waxaa la ii sheegay meedadkii laga qaaday Owdhiigle in iyakoo duugaya xalay lagu duqeeyey oo lagu laayay dad badan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya guulo badanay gaareen.
Horaa loo soconaya, horaa loo soconayaa. Waa dhammaatay Al-Shabaab, waa u dhammaatay. Hoodaa loo soconayaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waa guulaysanta. Al-Shabaab dama la maqli maaba, shaa dama lama maqlay. Waad aragtay saakay meydkoodii meesha la dhigay, afartii iyo haweeneydii. Haweeneydii waxay ahayd ayaan warbixina in kaga haya, waa hilmaamay. Haweeneydii saakay ragga lagu dilay, raggii weli baaritaana ku socda, laakiin haweeneydii la dilay waxa ay ahayd ayaan rabaa inaan ini hero. Before suuqa Bakaaraha ayay ka shaqaysan jirtay, waxay gedi jirtayna waa ini haya hadduu Ilaah yidhahdo. Haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahay, videoga share garee. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guulahay gaadeen. Caldheere oo geeriyooday sida la xaqiijiyey galabta gelinkii dambe, maanta gelinkii dambe waxaa la sheegay inuu Caldheer geeriyooday. Ay taasna ay guul u tahay. Maaha gaala ma dilin, waxaa dilay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyada dilay. Dagaal faraha loogu gubtay oo u dhexeeya Awdhiigle iyo meel dhexdeeda ayuu lagu dilay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa guulaysteen, dalkuna nabadu noqon doona. Haddii horgoobayaashoodii la dilay, ilmaha yararka ayaa maamulaya, horey iska soo dhiibayaan. Haddaba meelay aadaan male. Waxaa la sheegay deegaanadan hadda Awdhiigle u dhow oo 40 kilomitr magaalada Awdhiigle u jira oo ciidamada ay lugta ku galeen maanta. Waxaa la ii sheegay inay dhalinyaro isoo dhiibeen oo Al-Shabaab ka tirsanaa, ay qoryihii tiiriyeen. Haddiiba horjoogayaashoodii la dilay, Al-Shabaab cid maamulaysa male. Kaba ku tukada iyo Caldheere iyo noloshaa lagu dilaya nolosha. Caldheere waa dhintay, anaa ini xaqiijinaya. Sargaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ii xaqiijiyey. Waxaan codsanayaa in ummadda Soomaaliyeed gacmaha isqabsato oo dalka loo soo jeesto. Guulaa timid, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa guulaysteen. Haliyey u soo baxay waa dalka. Waa la guulaysanaya, horaa loo soconaya. Ku gambayayo la-aantood yaa seexan lahaab la-aantood rasaas. Waa run, aniga been ma sheega Safiya, aniga been ma iniisoo gudbiyo, wallahi oo billahi tallahi been ma iniin sheego. Waa xaqiiqo. Sargaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ayaa ii xaqiijiyey oo Awdhiigle ku sugan ayaa ii xaqiijiyey warkaas. Waana war xaqiiqa, waa soo bixi saacadaha soo socda. Marka update-ka inaan ini siiyo, anigu waan jeclahay idaacadaha iyo dadkoo soo gudbinaa update ini siiyo. Maxaa yeelay waxaan aniga u fadhiyaa meeshaan qabiil maaha. Maxaa yeelay ninka qabiilka update ma helo, laakiin anigu update aan siinaya. Cali Dheere waa dhintay sida reer sargaalkaasi u xaqiiji. Awal ma nin noolaanahay maahayn, caloosha banaanka taalay, nin caloosha banaanka taallo oo gaarigii iyo raggii la socdaba la laayay oo isagoo la jiidayo gacmaha tuulo kale lagu geeyey orod. Xaggee lagu daaweynaya? Meel lagu daaweynaya Shabeellada waa kala xiran yihin, meel la geeyey male. Xaruntooda ugu weyn waxay ahayd Awdhiigle. Xaggee la aada marka? Meel la aada male. Xaggana ciidamaha ka jira, xaggana ciidamaha ka jira. Marka guushaasa inii wadaa. Haweeneydii saakay ragga lala dilayna waxay ahayd waa inii hayaa. Please, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furo. Waa guul ciidanka xoogga dalka Soomaliya in la dhiirigeliyo. Waa mudan tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la taageero. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, videoga share garee si ummadda Soomaaliyeed oo ogaadaan, dadka ugu horreeyana aan noqdaan. Beri subax markii sawiradiisa baraha bulshada la dhigo, isoo raadiyo, dheh guddoomiye xagee keentay, dheh war aniga saraakiisha ciidanka hogaaminaysaa Facebook friends lah oo wallahi warbixinta isoo siiya. Waxaan codsanayaa in ciidanka la taageero. Waxaan meeshaan uma fadhino qabiil, waxaan ku taageeranaa waa ciidanka, dhiirigelinta ciidanka inay hore u socdaan. Meeshaan waxaan ku taageeranaa waa ciidanka. Yo rasaas. Wallahi sabeeneen waa heystii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Horaa loo soconaya adeer. Raalli hada, raalli hada ciyaare.
What's the matter? You got a lot of bad guys behind that?
Raalli hada. Ha ku gambaynayo. Yaa lagu seexdaa? Ciidanka xoogga dalka Soomaalida lagu seexdaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxtooyada inuu joogo, inay magaalada Muqdisho nabad ahaato, in dadku deegaanadaas ay nabad noqdaan, yaa way yaa suurtageliy? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya suurtageliy. Wallaahi oo billahi tallahi inaan been kuu sheegin. Xaasaskoodii iyo carruurteedii magaalada Muqdisho uga tageen. Awdhiigle iyo Jamaame iyuu ka dagaalamaya. Waxaa la rabaa in ciidanka la dhiirigeliyo oo la share gareeyo oo la tuso in ciidankaas la garab taagan yahay, shacabka Soomaaliyeedna ay og yihiin. Waxaa ugu xun in ciidankeena xoogga dalka Soomaaliya aysan ogeyn. Waa mahadsan tahay. Somaliland loo qaado kulli dadka qaar iska Somaliland ciidan xoog. Wallahi dadka waa iga qoslisiina. Firi, Marka waxaan rabaa in ciidanka la dhiirigeliyo. Waxaan codsanayaa marka qof walba inuu videogaa share garayo. Waxaa lagaa daawanaya Owdhiigle iyo Jamaame iyo deegaanadaas lagaa daawanaya oo ciidamada xoogga dalka Soomaalida ay joogaan. Guulaha ay gaareen, Caldheer waa dhintay. Yaa dilay? Ciidamada xoogga dalka Soomaalida dilay, shisheeye ma dilin. Ciidamada xoogga dalka Soomaalida dilay. Maalin dhaweed markii laga qabsanayay Owdhiigle ayaa isagii ciidankiisii la laayay, caloosha banaanka timid. Ilaahay waxaa uga barnay inuu dhinto, maantana waxaa noola soo xaqiijiyey geeridiis. Please, waxaan kaa codsanayaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la tuso in shacabka Soomaaliyeed ay taageersan yihiin. Ciidanku qabiil maaha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr haddaa kasoo horjeedo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed baan kasoo horjeesanay maaha. Ciidanku qabiil maaha, waa qaran, ciidan qaraneen in la taageero waay. Ku gambaynayo been maaha wallahi. Iyo kan ku seexanaa magaalada la-aanteed saas ma noqon lahayn in Banaadir Beach iyo Liido iyo meelahaas la tago, magaaladii suuqi Bakaaraha uu shidan yahay, dadku ganacsanayaan. Yaa iskale? Ciidanka xoogga dalka Soomaalida iskale. Wallaahi wabilaahi watallahi, iyo kaa muduna iyakoo dharkoodii wata oo aanan iska siibin oo 100-kii dollar xataa aanan xataa ma dadku xataa ku xisaabtamaayo biil ma haysano iyo mishaar ma haysano ma ciidan ku xisaabtamaayo ma. Deegaan walba ay tagaan waad aragtay biyaha iyo caanaha iyo dadkii deegaanka ay dagaalka gaarsiinayaan. Please, waxaan kaa codsanayaa haddaad muwaadin Soomaalida tahay in ciidanka videogaas la gaarsiiyo. Ciidanka waa taageersannahay, hore u socdaan leenahay, waa in garab taagannahay, wixii aan awoodno aan kugu targaamana. Guulaha gaarteen caalamkaa usoo gudbinana. Waxaa loo sheego kuwa qabiilaadka ku taageera Axmedoobe iyo dowladdii wax ka soo horjeeda, war in ciidanka la taageero waay, in ciidanka la taageero oo niyadda loo dhiso waay. Wallahi been ma kuu sheegay, in ciidanka la taageero oo niyadda loo dhiso waay. Rasaas. Wallahi billahi tallahi been ma kuu sheegin. Waa ciidan aan mushaar qaadan, ciidan aan xataa hooyo ay ku degeen aan haysan. Meesha ay qabsadaan waa laga wada cararaa moogta. Dadka ileen dagaal markay soo socdaan waa laga qaxa moogta. Meeshii ma leh biyo, ma leh guryo, ma leh meelay ku nastaan, ma leh, ma haystaan qalab. Saasay 24-ka saacna Al-Shabaab usii ceersanaya. Wallaahi wabilaahi tallahi, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha in loo geeyo meeshaana in la jiifto, nimankaasna ay kaneecada ku cunto Ow Dhiigle iyo maxaa la dhahaya Jamaame iyo Masagawaa iyo meelahaas inay ay ku cunaan iyo Maxaas iyo macquul maaha. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliya waa in la taageeraa. Waxa lagu jiifto oo nabadda lagu helo oo meel walba nabadda lagu noqday, wallahi waa iyag iyo bilaahi tallahi. Maxamed Cabdullahi Farmaajo gaarsiiye please, videoga 200 gaarsiiye tolodaatiin, videoga 200 gaarsiiye si ciidanka loo taageero xoogga dalka Soomaaliyeed. Caldheero waa dhintay, anaa ku caddaynay, Caldheero waa dhintay. Al-Shabaab waa u dhammaatay. Al-Shabaab dama la maqli maayo. Waa isdhiibeen, waa isdhiibeen. Eber kuwa soo cararay iyo kuwa isdhiibeen noqon doonaan. Waa la ciirsanaya. Fiir hadda meeshaana kuu sheegaya 40 kilomitr u jirta oo Dhigle oo ciidamada hadda caawa ay tageen, wax jooga male, waa carareen. Ilmihii cumaaya jogjoogo isoo dhiib qoryihi, waa carareen. Ilmahan yararka Cali Dheere iyo kaba ku tukadiya isku hay. Awal kuwii hore waa la dilay, kuwana waa ka socda oo Mansuur Robow iyo iskaga soo tagaan meesha. Waa carareen nimankaas. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guulaha ay gaareen oo ay deegaano hor ku qabsanayaan waa nabadda iyo barwaaqada magaalada Muqdisho taalla, waa nabadda taalla. In la taageero waay, in la taageero waay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in la taageero waay ciidanka, in la taageero waay. Wallaahi oo billahi nabi ku sheegin, ciidanka in la taageero, niyadda lagu dhiso. Waxaan ku taageerina lacag maa hayna, lacag maa hayna, maya, niyad dhisaa un taageerina. Waa inaan dharan hore u socdo. Waa inay ognahay shacabka Soomaaliyeed, waa inay ogyihiin hooyooyinka magaalada Muqdisho jooga soo kaca oo iskuulaadka carruurta u dhigato oo ganacsigooda waxa ay ku jiifaan ay ku soo kacaan waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ilaahay aan ku dhaarin xaaskiisii carruurtiis ka tegey oo ka dagaalamaya. Wuxuu ka dagaalamayaa Masagawa iyo Kasho ka dagaalamaya ba. Ilaahay aan ku dhaariyey, 40 kiilo meel u jirtay caawa ay sii socdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Odawaa, Janaraal Odawaa, taliyaha ciidanka lugta, waa sii socdaan. Aw raggaas ciidankaasu wata, aw carruurtooda, xaaskooda magaalada Muqdisho joogaan. 2 bilood, 3 bilood xataa islaamadooda uma soo noqon. Intaas waxay rabaan ilmaha magaalada Muqdisho iyo hooyooyinkii dadka maatada inay nabad ku seexdaan. Madaxtooyada mar la iskugu imaan lahaa, wallahi wabillahi tallahi, xildhibaan wada calool waaweyn iyo wasiiro wada calool waaweyn madaxtooyada loogu soo geli lahaa.
Nimankaas in la taageero waay, wallaahi oo billahi tullahi in la taageero waay, in niyadda loo dhiso waay. Dal aan ciidan lahayn, dad aan ciidan xoogga lahayn, waxba ma tarayo. Wallaahi oo billahi tullahi inaan been kuu sheegin. Wiil walba dhalinyaraa waa ku soo dhimanaya meeshaas u socdo. Meel caana la iska cabaayo maaha, meel caana la iska cabaayo maaha, deegaana leeyaha lasoo booqdo maaha. Waa meel xabadda kaa horeyso, waa meel miinada ay kaa horeyso, waa meel qarax dhulka lagu gelinayo. Wax walbay nimankan isticmaalayaan Al-Shabaab. Ka masaakiinka waad aragtay oo dhigla odaygii waayeelka, oday waayeel qarax kusoo xireen. Aa la yidhi soco u tag, oday waa u tag, ilaa ciidamada markii dambe isku dhejiyeenay oo madaxa ay ku dhufteen, markaasuu qaraxay ninkii. Wax walbay isticmaalayaan habarta masaakiinta isticmaalaan. Hadda gabadhaas suuqa Bakaaraha maanta lagu dilay yahayd mataqaana, anaa kuu sheegay, lows ayay suuqa Bakaaraha ku wareeji jirtay. Cadeymo gungaaran ku wado waxaa lii soo caddeeyeen islaantaas in ay lows ku gadasay Bakaaraha oo dadka ay qolofaha taleefanada wareejiye ahayd. Waa taas, waa la qalday. Waxaa la yidhi nala shaqee, lacagaan ku siinaa, nala shaqee, biskooladaha noohay. Bal fiiri maxay ku dhimatay, waxay ku dhimatay male. Waxa ay isticmaalayaan waa dadkaas masaakiinta aan waxba aqoon, waxna qori aqoon, dadka disableka, ka masaakiinka oo gaarigacanka saaran, waxaasay Al-Shabaab isticmaalayaan. Oday masaakiin oo duurkiisa iska joog ayay leeyihin kaalay, intay qabtaan miro ku xirayaan, ma diidi karo, mina inta lagu xilaalaya isqarxi, inuu iyaka isku qarxiyo waa markaas. Haye, diyaar waa mao intaa taabana mao haa bush inuu siiwa oo iyaka isku qarxiyo. Wallahi oo billahi tallahi ninkaan lama aaminin. Alleer waa ku daayey, Al-Shabaab waa u dhammaatay, anaan kuu sheegay, wax dambe oo sha Allah ma jirto. Nimankaas waa jabeen maanta ugu dambaysa, geerida Al-Shabaabaa ugu dambaysa. Aw Mansuur Robow iyo kulli waa soo wada carareen, aw Xasan Daahir Aweysi kulli waa soo carareen. Baraada runtaa kuu sheegaa, wala waa laga soo wada cararaya meesha, wax joogaya ma jirto. Maxaa yeelay ciidan hawada kaala dagaalamaya danab la leeyahay oo diyaarado ku daadanaya. Fiiri xalay maxaa lahay Mubaarak iyo Janaale saasaa lagu dhex daatay, saas nolosha lagu dilday. Ma meeshaan waxa bilaash la cunay ma niman tababaro ma brother, maxaa ku dhimanay marka? Cunu Calleer hadduu dhinto maxaa ku dhimanay? Waa soo carareen dhalinyarada, waa soo carareen ciyaalka yararka ee Al-Shabaab. Waxaan leeyahay ka soo carara, ku soo bira ciidankiina, dalkiinana u imaada. Nimankan garka ku shaarbayaasha xukunkaa leh naarta Allah ku fogeeyo. Ilaahay waxaan kaaga baraya adduunya aakhiraba in cadaab ay kuu sugnaato, adiga iyo kaba ku tukaday iyo kuwa ilmaha masaakiinta qaldi. Carruurahooda waxay u dirsadeen dabadaha, carruurahoodii dabadahay u dirsadeen. Wallahi inaan been nii sheegin, wallahi carruurahooda dabadahay u dirsadeen. Please gaarsiiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in shacabka Soomaaliyeed gulaha ay gaareen waa ognahay, hala gaarsiiyo please, waa ku baryaa, hala gaarsiiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hala gaarsiiyo. Ku gambaynayo wallahi been maaha, iyaka la-aantood dalkan saa nooma ahan leen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saas ma ahan leen. Wallahi dharka laga bedelin, wallahi se guryahaysan, wallahi se lacag qaadan, wallahi oo billahi inaan been kuu sheegin. Waa maasan tahay Xaashi, thank you. Bacbacdaas beriyaa su-aal lagaa weydiinaya, bacbac meesha ku hay, beriyaa su-aal lagaa weydiin. Qoraaladaas markii hadhow laguu qabto yaa dhihin aniga ma ahayn adhihin, wallahana balo ku saaran iyo bilaahi tallahi sawirkaagana waa haya. Baxsan horta baxso bal haddaa baxsan karta marka ka baxa Facebook. Markii sawiradaada intaa qabtaa nabad sugid u gudbiyo, bacbacda waxaa ka wada hadhow lagu weydiiyo. Dad badan waa hayaa, dad badan waa hayaa ee qalbiga Al-Shabaab kala jira ee Calleere ka taageersan waa layna hayaa. Kuwii maanta ku jiray labaa maanta helay, adigana kow waa ku tahay. Beriyaa wax lagaa weydiina hadduu ilah yidhahdo. Waxaan codsanayaa marka qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda, qof walba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, qof walba muwaadin Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hambalyadaas hala gaarsiiyo. Garabkiinaan nahay, waynii ognahay, kuwa aan ku jiifno, kuwa aan ku soo kacno, magaaladeena waxa nabadda ka dhiga waa ininka. Hore u socda baraada, hore u socda, cadowga ka guulaysta. Ilaahay hortiina nabad iyo barwaaqo ha dhigo. Guulaysta, cadowga ka guulaysta. Ilaahay ininkoo nabada waxba ilaahay idinku gaarsiin, Ilaahay taasaan ka baryaa, ininkoo nabada waxba idinku gaarsiin oo qof inan ka dhiman, qofna idin ka dhaawacmin, inaad guulaysatiin oo deegaanada gacanta kusoo wada qabatiin. Al-Shabaab waa u dhamaatay caawa. Shaarbaqaniiskii hadduuba dhintay, wallahi waa u dhamaatay, nii weydii, waa u dhamaatay nimankaas. Aha, war hadda soo dhacay, waa war hadda soo dhacay, waa shaydaankaas maaragtay, waa tegey, waa ku daayey, waa ku daayey shaydaankaas, waa ku daayey ninkaas, waa ku daayey.
Wallahi waa ku daaya inaan be kuu sheegin. Sargaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyey oo Owdhigla jooga. Ciidankeena Ilaahay guulaha siiyo, ciidankeena Ilaahay la garab galo. Waxaan leenahay guulaysta, horey u socda. Waxaan waxa ciyaal xun oo la qaldo waay, brother. Saasaa saaka loo laayay inay nin intay dilaan la soo qabtay iyo ka dhan. Ciidankeena ka awood badan, brother. Afartoodii naagtoodii howlwadaaga lasoo dhigay. Habar masaakiin oo la ii sheegay inay moos loos ku gadi jirtay Bakaaraha, wallahi loos gadi jirtaa la yiri Bakaaraha. Markaas intay qaldeen yirahdeen muskaaladaha noohay. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan codsanayaa marka, please, ciidanka keliya waxaan ma dhihi karno. Waa ku jeeda walaalkay, maxaa lalahay, Daadir, waa ku jeeda. Ciidanka anaga uma awoodno, lacag uma awoodno, laakiin ciidanka waxay u baahan yihin dhiirigelin. Lacagna ma weydiisan, lacag la-aan ku shaqo tegey, lacag la-aan ku dagaalamaya, dal iyo dad u dagaalamaya. Wuxuu rabaa, fiiri, wallahi nabi ku sheegin, askaar ciidanka xoogga dalka Soomaalida waraysta, wuxuu ku leeyahay: "Nin anigu waa dhimanayaa, laakiin ma rabuu yiri, ma raba, fiiri, dulinimo aniga iyo ilmahayga iyo xaaskayga carruurteeda in nala dulaysto ma rabuu yiri. Fiiri, in nala dulaysto, Al-Shabaabna dulaystaan ma rabuu yiri. Waa dhimanayaa uri, dalkaa u dhimanayaa say ilmahayga iyo carruurteeda ay nabad u helaan. Fiiri meelu ka fakariyo, say carruurteedaas nabad u helaan intii Al-Shabaabna dulaysan lahaayeen. Deegaanay joogaan Al-Shabaab balaayaa ka jirta. Wallahi ani weydi, gabdhaha iska guursanaya walaa shuruud la-aan, gabdhaha aabaheed u ogolaan iska guursanaya, niman ajaanibay gabdhaheena Soomaalida iska siiyaan, carruur ka dhalaya. Waxaas in la duugaa la rabaa, ilmahay dhaleen oo dhan in la dilo waa. Wallahi nabi ku sheegin, nin Al-Shabaab gabadhu cunug ka dhalay in lagu daro waa aabiis, gabadha nooga reebtiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawa meel ay u jirta 40 kilomitir ee Owdhiigle ayay lug ku tageen. Taliya Odowaa, Al-Shabaabka waa sii cararayaan, waa la bursaday, deegaano horle ka sii cararayaan. Waxaa lasii sheegay laba deegaano horle intaysa gaarin in wararka ciidamada xoogga soo gaaraya ay tahay inay kasii baxayaanba. Meelay u cararaan male, buurbuuradeedi meesha geli lahayn xataa hadda ma jirto, waa la hortaagan yahay, xaggaa loo fadhiya, meelay u cararaan male. Marka ilmaha yararka waxaan leeyahay alqalday is soo dhiiba. Taliya Bashiir Goobbaa laynii geenaya, waa layn dhaqan celinaya. Adeer, waa ay maqlisiin Al-Shabaabka duurka jooga oo leefkayga daawanaya. Waxaan leeyahay, adeer macaane, isu soo dhiib, waxaa laguu geynaya, waa lagu nasteexinaya weliyaal. Taliya Bashiir Goobbaa lagu geenayaa, Soomaaliga lagu baraya, luuqada lagu baraya, diinta lagu baraya, diintan beenta lagugu sheegaa sax lagu baraya. Adeer macaane, imow. Cali Dheere iyo adiga iyo kulli, wallaahi oo bilaahi oo tallahina been ku sheegin, waa la baabi'inaya. Haddaad diidid oo mabda aan qaldan lagu siiyo, waa lagu baabi'inaya adeer. Diyaarado iyo ciidan taangiyo wataa ku dul maray, wallahi usan nolosha kugu soo qabayn. Askari ciidana weli ma aragteen? Weli ma aragteen? Hadda aynu weydiinaya, weli ma aragteen askari la leeyahay askartan waa ciidankii laga soo qabtay meel hebel? Ma jirto. Hore horaa laga leynaya. Markii la xaqiijiyey inay Al-Shabaab yihiin, hore laga leynaya. Adeer macaane, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya taageera, hambalyada gaarsiiya. Cali Dheere waa dhintay, anaa ku xaqiijinaya, waa la xaqiijiyey. Ilaa xalay ilaa shalay aan abaarni, calooshaa awalba banaanka taallay, calooshaa laga dabasiday. Ilaahay inay biyaha iyo kaadida kala xirmaan aan ku habaarnay oo si deg dega u dhinto. Hadduu dhinto ninkaas, Al-Shabaab waa u dhamaatay. Aniga weydii, Al-Shabaab ninkii keliya ku haray wa Xasan Daahir Aweysi aw Mansuur Robow ay soo dhiibaan. Adeer macani, ilmahan yararkaan hadday soo cararayaan. Cali Dheere iyo kaba ku tukadaa ilmahan isku hayay oo marba tuulo cararay, marba tuulo cararay. Laakiin hadda baasha serious mare, ciidanku waa soconayaan, wax gadaal usoo noqonaya ma jirto, deegaano la qabsadoo laga soo noqonaya ma jirto. Adeer macani, adeer, yaa layna qaldina, is soo dhiiba, yaa layna qaldina, isu soo dhiiba. Ilmaha yararkaan la hadlaya, Cali Dheere waa dhimanaya. Horta nin sargaal hadda fiiri, 21 ayaa lagu dilay Mubaarak xalay oo saraakiile. Yaa dilay? Ciidamada dana baa dilay. Diyaaradaas saasoo ku dhex daatay Mubaarak, waa la soo dilay. Laba saldhigyo oo waaweyn Janaal waa laga duqeeyey. Adeer macaane, adeer macaane, ciidankan waa soconayaan, wallahi ciidankan waa soconayaan. Adeer macaane, ii sheeg, maxaa la dhahay, horaa loo soconayaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leenahay Ilaahayn la jiro. Shacabka Soomaaliyeed waa inay og yihiin, dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay og yihiin, shacabka magaalada Muqdisho waa inay og yihiin. Nabad la-aantiin saas ma ahan layn maanta dalkan, saas ma ahan layn in magaalada Muqdisho ay nabad noqoto, in wadooyin la dhiso, in isbitaallo la furo, in suuqyada iyo ganacsigii iyo iskuulaadka ay dadku dhiganayaan, ay dadku dharkii bannaan ku waranayaan. Ilaahay ka sokow, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed askare. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, socodkay ka bilaabeen madaxtooyada intee sii marayaan? Maalin walba geesiyaala dhimanaya. Maalin la weeyey dagaalkii shanta maalin socday, shan wiilaa nooga dhimatay, iyagana meeqa ka dhimatay? Boqolyaa ka dhimatay. Keliya Ow Dhiigle 50 uga dhimatay Al-Shabaab. Intay soo bahaysteen oo lix gaari oo qarax keeneen, intiiba waa la fashiliyey. Adeer, ciidankan Danab looma tegi kara. Adeer, anaa kuu sheegay, wallahi Al-Shabaab waxaan leeyahay, adeer, ciidanka ma iska celin kartiin Danabe, isa soo dhiiba. Ilmihiina yararkaa oo la qalday isa soo dhiiba. Adeer, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taageer. Niman meeshaanan ka shaqaysanaya iisuga inaad yaryaalo Nin walba oo Al-Shabaab oo qoraal iisoo qoray, Ilaahan ku dhaartay waa gudbinaya, Ilaahan ku dhaartay inaan been kuu sheegin. Su-aalahaas aday beri ku aday aniga marka wadinayo waa iska hadlaayo iyo yayse kugu noqon. Waa iska hadlaayo iyo adeer macani iskugu noqon. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lagu soo xiraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo dhaarma haddaad magaalada Muqdisho joogtid. Wallaahi gobolka magaalada Soomaaliya horta haddaad joogtid, deegaan walba aad joogto waa lagu soo qabanaya. Sawiradaadana haddaan gudbinaya adeer macani, haddaan kuu sheegaya waa lagu soo qabanayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magaalada Muqdisho haddaad joogto waa lagu soo qabanaya. Dhaara ku maray Al-Shabaabaa tahay, mana noolaanaysid. Ereygaas aad soo qortay ayaa wax lagaa weydiin doona hadduu Ilah yidhahdo. Waa soo qoray iyo kula kaftamayey iyo dhuusaa iyo hayse iyo xaaran ma moodeyniyo. Adiga beri lagaa rabaa adeer macani. Waa mahadsantahay adeer macani, waa mahadsantahay, thank you. Al-Shabaab uu la joogaa beenaal uu leeyahay. Muxuu ka soo hadla mise gawaa umaleyna adeer macani, adeer macani. Waa mahadsantahay adeer macani, adeer macani. Waxaa lagaa weydiin doonaa, waa la caddaynaya adeer macani, ereyadii qoreena caddaynaya adeer. Waxaas cid kaa saare male adeer macani, hadalkaas iyo iskugu xumaan cid kaa saare ma jirto adeer macani, waa lagu soo ogaanayaa. Waa ereygu qora Al-Shabaab. Haddaad Al-Shabaab aad qoraal ku taageerto, waxaan sheegayno aad tiraahdo waa been, Al-Shabaab ma la dilin, Calleer ma dhiman, haddaad tirahdo Al-Shabaab aad adeer, cid kaa saare ma jirto wallahi. Haddaan kuu sheegaya, haddaan kuu sheegaya adeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay iskaa saareen nabad naxdin iyo wax arad soo qor beriya iskugu noqon. Waxaan codsanayaa marka cid walbo ay daawanaysa, ciidanka xoogga dalka Soomaalida waa guulaysteen, horaa loo soconaya adeer macaani. Cid bini aadana oo na hor istaagaysa ma jirto. Horaa loo soconaya adeer macaani, horaa loo soconaya. Adi haddaa moodid Caldheere, Caldheere waa ku daay adeer. Caldheere danab, danabaa ku tagta adeer. Warkaas waanaan ku xaqiijinaya adeer macani, Caldheere waa dhintay. Danab aad dul martay, danab aad dul martay, horaan kugu sheegay danab ninay helaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waa mahadsan tahay adeer. Danab, danab cidday marto wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan u bikin. Waan war shan nin oo danaba 200 Al-Shabaab ku filan yihin, wallahi nabi ku sheegay shan nin oo danaba, danab 500 Al-Shabaab ku filan yihin adeer macani. Waa kuwaas ilaa hadda kusii bursanaya adeer macani. Adeer nimankaas waa jabeen iyo waxba kaa raacin, dantaada iyo dalkaaga soo raaca adeer macani. Waxaan codsanayaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hambalyada la gaarsiiyo. Guulaan leenahay, hore u socda. Shacabka Soomaalida waa inay og yihiin anaa Ismaaciila, anaa ree Muqdishaawi ah. Muqdisho nabadda taallaa ininkaa kowka ah adeer macaane. Farmaajiyi kheyr nooma keena adeer macaane, nabadan anaa kuu sheegay adeer macaane. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hore u socdaan leeyahay adeer macaane. Ciidan qabiil maaha, ciidan qaran waaye, dalkoodii dadkoodii daafacayaan inay magaalada Muqdisho nabad noqoto adeer. Ilaahay ka sokow iyo kaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dad dowladnimada ku jecel. Hal mar intay yimaadaan magaalada dhan qabsan lahayn, ilahan ku dhaartay, soo kala wareegaan, intay soo kala wareegaan magaalada dhan qabsan lahayn. Markaas xildhibaan calool weyn iyo wasiiri ay ku tuuri lahayn xabsiyada. Wallahi ano niman kaftama maaha adeer macaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya niman kaftama maaha, wallahi na bay kuu sheegin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr inay Muqdisho shaah ku cabaan nimanka keena waa adeer macaan. Runtaan kuu sheegaya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo dowladda taageersana runta kuu sheegaya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la-aantood dalkan saan ma ahaan lahayn maanta. War heeraana lakugu diiday in weli ilaa hadda waa la diiday in hub la siiyo Amisom. Danabaa taangiyo wadata bis, ciidanka Danab oo Maraykankii siiyeen qalabo maaha oo ku weeraraya oo isheeg diyaaradaha helikobtarada la siiyey lagu tababarayo Maraykan la siiyey, ilaa hadda cunaqabateyntii ma laga qaadi. Maxaa looga qaadi laayahay? Isweydii adeer macani. Habeen madoobe wallahi nimankaan niman kaftama habeen madoobe aad Nairobi ay ku tukanayaan, wallahi Nairobi dalaq leeyihin si u socdaan adeer macani. Nimankaan Danab niman kaftama maaha adeer. Ayaan dhaweedaa waxaa qoray joornaal ku yaala Nairobi, wuxuu yidhi ciidanka Danab ee dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqooda inuu la socdo waay dheh. Wallahi nabi ku sheegin, wallahi cabsida ay Danab ka qabaan maaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Fiiri, Danab, Danab waa ciidanka diyaaradaha ku dagaalamay. Maxaa yeelay fiiri, shan deegaan oo dhinacaana iyo shan deegaan oo dhinacaana, fiiriya, waa laba, shan deegaan oo dhinacaana iyo shan deegaan inta udhexaysa Al-Shabaab haysata. Markaasay magaaladaas inta ku dhex daataan Ee howlgallo kasoo fulinayaan kasoo dhex baxaya. Adeer macaane, geesiyaal waa geesiyaal. Adeer macaane, anaa kuu sheegaya, horaa loo soconayaa, waa la soconayaa, waa la dhaqaaqayaa. Adeer macaane, cid bini aadana oo loo joogsanaya haybaraata ma jirto. Caldheere waa ku daayey, kuwa lamida iyo kaba ku tukadanaya saasaa meedkooda adeer looga tilaabsanaya. Wallahi na been kuu sheegin. Horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha sugin. Magaalada Muqdisho iska imaam, adeer macane. Al-Shabaab waa lagu qabanaya, waa lagu xiraya. Berina waxaa laga yaabaa xildhibaan Colol weyn uu kusii daayey, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inta kusoo qabtaan ay ku daayaan ha sugin, adeer macane. Wallahi bilah, madaxa ka wada togteen. Aw kuwii dhaawaca beriira, aw beriira kuwii dhaawaca oo saas iyo ku yaal yaala, adeer macane. Bash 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 bash, waa la dul sii maray, waa laga sii socday, adeer macane. Wallahi saasaa u dhamaanaysin iyo bilaahi tallaahi. Ha sugin nin Al-Shabaab ku jiro in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya tuulo intay kugu qabtaan ay magaalada Muqdisho kuusoo gudbiyaan. Adeer, waqti la soo qabto iyo waqti la isgudbiyo, adeer macaane, lama joogo. Adeer macaane, isu soo dhiib hadda, isoo dhiib intay xaalku danta. Wallahi isoo dhiib iyo bilaahi, dalkan hore u soconaya, dalkan hore u soconaya. Hamoodin beenbeentan xildhibaanadooda caloosha waaweyn ay maseejada inii soo dirayaan. Dalkan hore u soconaya, dalkan hore u soconaya. Cid bini aadan hor istaagaysa ma jirto. Cid walbana gacan biraa lagu soo qabanaya hadduu Ilah yidhahdo. Al-Shabaab waa u dhamaatay. Anaa hadda kuu sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Al-Shabaab oo deegaanada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose ka dagaalamaya inuusan nolol lagu soo qabanayn way ogyihin. Raggaas kalaa la rabaa, adeer. Iska imo magaalada Muqdisho, booliiskan u imow, soo qabtaana berina lagu sii daayay. Nimankaas niman kaftama maaha, adeer. Lacagaa ku baxday, waqtigaa ku baxday. Turkiyaa la geeyey, waa lasoo tababaray, adeer. Uganda la geeyey, waa lasoo tababaray. Markab Maraykana lagu soo tababaray, adeer. Niman kaftama maaha nimankan, wallahi niman kaftama maaha. Horeyba kaa tooganaya. War adeer, meel kaleba meel kama toogtaan dadka. Wallahi inaan been kuu sheegin, wallahi halkaas ka toganayaan fooda hore. Adeer, Cali Dheer waa dhintay. Beri subax ninkii arkaa ha igu soo taadgareeyo. Waa hordhac. Aniga waxaan jecelahay. Waa mahadsantahay, thank you Rafa, walaalkay macaani, ciyaal Xamar. Berito markaad heshiin isoo wac aniga. Waa good news oo hadda iga soo gaaraya deegaanada ciidamada xoogga dalka Soomaalida ay ku dagaalamayaan. Cali Dheere sankufoolxumale, yahuudka dhalaha waa ku daayey. Naar jaxiimaa u ballama. Ilaahayna waa weydiinay dadkii u laayay, ilmihii yaraa oo jaamacadaha ku laayay iyo hooyooyinkii suuqu ku laayay ayaa markuu godka tago la xisaabtamaya. Dadkuu dilay Caldheer hadday kulmayaan. Caldheere marka la duugo ay sheeka halkaas u bilaabanay. Awal waxay saysteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ma dadkii laaya gudahaas ku arki doonaan hadduu Ilaah yidhaa. Waa lasoo hor istaajinaa dadku laayay oo ku laayay xaqdarrada. Hooyadii ilmaheeda lowska lambar 4 ku gadaysa. Adeer macaani, adeer macaani, adduunya aakhira Ilahay waa ku cadaabaya. Adeer macaani, Ilahay waa ku cadaabaya adduunya aakhiro. Waxaan inuu soo gudbinayaa update. Haddaad rabto inaad igu xirnaato YouTube-kayga, subscribe saaro, gambaleelka baaro. Caawa waa ka gaari waaye farxadda awgeed, waa ka gaari waaye inaan YouTube live ka noqdo. Wallahi live aan YouTube ka rabi. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka aad subscribe saarto adigoo maasan. Hadda saara, brother. Ima taqaanid Faadow, aniga war beena ma sheega, brother. Adeer macaan, war beena ma sheego, adeer. Page-kaygaan soo dhiga, fiiri adeer, mar hore intaan live-ka soo gelin, adeer macaan. Waxaan aniga adeer maantaba markii nimankaan la dilay, fiiri. Mar dadka waxaan rabaa, dadka qaar way yaqaanaan, adeer. Saaka markii Al-Shabaab Howlwadaag lagu dilay, qofkii ugu horreeyey oo page-kiisa soo dhigaana, adeer macaan, saddex Al-Shabaaba iyo haweeney ayaa lagu dilay iyo kor rabay inay dileen agaasime. Ninkii ugu horreeyey soo sheegaana. Markaasaa cid walba iga daba qortay. Cabaar ka bacdina sawiradiian kuu soo dhigay, adeer macaan. Adeer, abdheedaana shacabka magaalada Muqdisho cid kale ma wacan, wallahi hore iga soo dirayaan wixii soo dhaca. Xaggee taliya Odawa, xaggee kula hadlaya? Abe Awdhiigle gadaasheeda aan telefon kula hadlaya, adeer macaani. Halkaasaan kale aan ka wareysanaya khasaarihii ciidamada xogga. Markaasaan kuu sheegay aa iri shan ciidankaa dhintay iyo 10 dhaawac. Markaas isla markii idaacadihii meel walba laga soo qaado, diyaarad loo diray, diyaaradaha loo diray intaan nira lasoo qaaday. Adeer macaani, been ma sheega aniga, runaan kuu sheegay. Beri markaa aragtay igu soo ogow, ninkaas waa habaarnay, calooshaa banaanka taallay. Ilaahay subxaana qaadirna ummadii Soomaalida waa ka horreejiyey. In nolosha lagu cunaa la rabay, nolosha in lagu cunaa la rabay. Nin walbo Al-Shabaab sidaasaa u balama, nin walbo Al-Shabaaba sidaasaa kuu balama. Ilahan ku dhar saasa kuu balama, waa lagu dilaya wallahi. Kuwii jidka lagu dhigoo kalaa noqonaya, brother. Magaalada Muqdisho cabsi waa ka dhamaatay, brother. Shacabka reer Bakaaraa soo sheegay nimankan xogta la wadaagi jiray, brother. Reer Muqdisho saasaan ka rabaa. Wararaan kugu sheegay, 991 wac. Naftan Allah ku sii, brother, Allah ku sii. La wadaag ciidanka. Maa ninka askariga meesha sheegan haddaada wicin xataa, adeer macaani, wac 991 wac. Waxaad tiraahdaa ciidamo biskoolada wataa meeshan ku wareegaya oo dhinacaada oo Al-Shabaab. Waa la imaanaya, adeer macaani, waa la qabanaya. Hadda fiiri, saakaa la wargeliyay dadkan inay ay Bakaara dhex wareegayiin. Waana kuu sheegay markii dambana agaasimahaas inay dilaanay rabeen. Maxaa ka raacay abti? Maxaa afartoodiiba meesha lasoo dhigay? Waa jabeen nimankan, waa jabeen. Yaa laga soo harin.
Waraa ciyaal waraf maad ahaan jirin adiga, ciyaal waraf maad ahaan jirin. Waa jabeene, jabiya maqli jirta adiga. Waa jabeen nimankan Al-Shabaab, waa u dhammaatay, waa jabeen. Geesi geesi dhalay Odowa, geesi geesi dhalay. Ninkaas niyo sharaf iga mudan yahay wallahi, ninkaas sharaf iga mudan yahay. Haddaan arko biladan guddoonsiina hadduu Ilaah yidhahdo, wallaahi oo billahi watallahi biladan guddoonsiinay. Geesi geesi dhalow. Waryaa lugu ku socdaa, lug maaha, gaari xataa maaha, tuulo ka tuulo lugeynaya adeer macaani. Inaan magaalada Muqdisho dadku ay dharka banaan ku wartaan rabo adeer macaani. Geesi geesi dhalay adeer, hore u socon ku leenahay. Waa guulaysan doontaa hadduu Ilaah yidhahdo, waa guulaysan doontaa adeer macaani. Adeer halkaana hambalyada in kaga soo diraya adeer macaani hadduu Ilaah yidhahdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hore u socdo. Cali Dheeran waa dhintay, kaba ku tugadana saacadaha soo socda sugo fila adig wax yar ka bacdi adig update aha update. Ha ku gambaynayo. Ku gambaynayo. Qabiil intaa taageer leed adeer, qabiil intaa taageer leed kuwaan taageer adeer macaan. Adeer qabiil intaa taageer leed ciidanka xoogga dalka Soomaaliya taageer adeer macaani. Live intaa iska soo fadhiisato oo leedahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, muxuu ahaa Jubbaland, Axmedoobe, maxaa la dhahay, Shaakir. Adeer macaani, ciidankaana waxay kaa rabaan inaad live ku taageerto adeer macaani. Ciidankaana waxay kaa rabaan inaad tira hambalyo. Yuusuf Raagi, Yuusuf muxuu yidhi Odawaa Yuusuf Raagi. Tanki tanki walaalkay macaani, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo walaalkay macaani. Geesi geesi dhalay ninkaas waxaa waaye ummadda dowladda Soomaaliya laga gaarsiiye fariintaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciidanka la socda update waa update. Ciidanka la socda update waa ninkaas wallahi. Geesi geesi dhalay Odawaa waxaan leenahay mataqaanaa adeer hore u soco, adeer hore u soco. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ummadda Soomaaliyeedna ku haysaa booskii noogu jira, Allah u naxariiste. Booskii odaygii muxuu ahaa magaciisii, Juhud iyo Jahadiid muxuu ahaa, waa igu wareegsanaa, waa igu wareegsanaa. Juhud iyo Jahadiid ninkii u baxshay. Allah u naxariiste, Allah u naxariiste. Xasuusiye, xasuusiye Juhud iyo Jahadiid, geesiga geesiga dhala ahaa, Allah u naxariiste. Muxuu ahaa magaciisii ninkaasi? Xasuusiya ninkaas Juh iyo Jahadiid waa igu wareegsanaya. Waa xasuusan doonaa ninkaas. Rasaas dhaga badan, dhaga badan. Ha, maasha Allah, Allah ku xafido qadra, Allah ku xafido. Dhaga badan, dhaga badan, dhaga badan unoo bedelay ninkaas. Been ma kugu sheega, wallahi waa geesi Odawaa. Waxaan leenahay taalaha loo dhiso. Geesi waay, waa socdaa ilaa hadda 24-ka saac tuulooyin hor low sii socdaa, waa sii socdaa, waa ma ka harayo wallahana kaareniyo billahi. Al-Shabaab awal waxay yaqaaneen, tankiyo Allah ku fashar qadfa, Allah ku sharf. Al-Shabaab awal waxay yaqaaneen inay deegaano intii laga qabsado haddana dib inta usoo la qabsan jiray. Hadda adeer sheekadii waa dhamaatay adeer macaani. Adeer waddanka gabagabu maraya, sheekadii waa dhamaatay, waa layna soo afjaraya 2019 insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Deegaan ay qabsan doonaan male. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo. Dhaga badan janna firdowsi Allah ku geeyo. Wuxuu ahaa geesi geesi dhaluha wallaahi oo billahi. Juhi jaadidu meel loo bixiyo male, meel ay u socdaan iyo waxay u dagaal. War ninkii aad soo qabataa tira warkaale maxaa nooga soo horjeeda? Soo inaan nahay Soomaali ma ogid? Soo dad muslim lama nihin? Soo dalkeenii maxaad nooga soo horjeesta? Ma yaqaan wallahi, saas u bahay. Meel wax ay rabaan lama yaqaan. Juhdi jaadidu meel ay rabaan lama yaqaan. Geesi geesi dhalay booskiis hadda Odawaa noogu jira. Ninkaasa la taageeraan dhiila. Dowladda Soomaaliyana waxaa leedahay ninkaas bilada la guddoonsiiyo. Wallaahi oo bilaahi talax oo ka soo warramaya adeer deegaano deegaano ka tegay geesi le meeshaas tegi kara baraada. Aa kuwaan madaxtooyada jooga maa la geeyo, habeen madow soo cari lahayn. Horaan kugu sheegay adeer, baashi waxay u baahan tahay ragnimo. Nimankaan madaxtooyada joogto koofiyada guduudan ii gashtay adeer maa halkaas la geeyo adeer macaanow. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Qaara waxay dhihi lahayn Farmaajo adeer qabiilaa markii hore meeshaan ku yimid waa baxaya aw Kheyre adeer macaani. Anigu waxaan rabay lacag iyo madaxtooyaday adeer, anigu halkaas ma socdo, xilalkay dhigi lahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallayna bay kuu sheegin. Nimankaan lagu leeyahay koofi guduud saansaan waay adeer madaxtooyadii warma haddaan run sheegaysin tagay waa kaas odu waa u taga run haddaa sheegaysin adeer macaani. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi geesiga waa ninka xaggaas tagay. Lix gaari a lagu weeraray, lix gaari oo qarax iyo nin a lagu weeraray adeer. Weli waa taagan adeer, ninkaas waa taagan yahin weli. Odayaa loo diray inuu isku qarxiyo oo dadka deegaanka looga dhigo oo waayeel qarax loogu soo xiray. Adeer maxaa u baahan tahay margeli maya adeer Odawaa war see ugu baahan tahay sheeg adeer. War ma leedayna ubaxu maayo midaa yir ka siko xabadu u geliyay jub isaga dhan waa qarxay. Kabacdi markays dheheen odayga waa isqarxiyey ay moodeen inuu oday waa isku qarxiyey.
Gaari kale ku soo daayeen, kuwo kaloo dhex maraya, waxooda dhan waa la fashil. Adeer, nin koofi guduud maaha adeer, sargaal madaxtooyada meeshaas ma tegi karo adeer. Adeer, beentaa la iska daayo adeer. Ninkaas hala loo tago hadduu run sheegayo, hala taageero, hala garab istaago. Waa nin geesi oo ciidanka hore u socdo adeer. Waxaan ma aqoon, dhaqan uma lahayn ciidanka intay meel qabsadaan ka soo noqdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markuu dhinta dhiga badan ayaa noogu dambe ayaa noo bilaabat, hadda waa istaagtay adeer macaane. Geesiga wax qabanaya dalka loo daayo. Waxaan dhihi lahaa geesiga dalka u shaqeynaya adeer, wallahi na aqoon odo waa ilaahan ku dhartin aqoon, isku qabiil lama nin, runtaa kuu sheegay, mana aqaano. Waa barta le markii meeshaas loo magacaabo le bartay, wallahina bay kuu sheegay adeer macaan. Waa geesi dalkiisa iyo dadkiisaba daafacay. Wuxuu taagay inuu dhinto isagoo Al-Shabaab la dagaalamay. Bal fiir adeer, weli xaggee lagu arkay sargaala ciidanka xabadda meesha ka socota taagan? Adeer, ninkii run sheegayo waxaan dhihi lahaa Muqdisho intaa ka tagto adeer, meeshaas tag. Haddii run laga rabo, Islow iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo adeer hala geeyo, waa in baryaa adeer macaano. Kheyr Allah in siiyo. Videoga share gareeye say dadkaas u arkaan. Adeer macaano, kheyr Allah ku siiyo. Wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo Saadiq John iyo taliyaha booliis adeer halkaas geey. Kheyr Allah in siiyo, kheyr Allah in siiyo. Waa u duceynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Adeer, nimankaas halkaas gee, wallahi waa soo baxayaan. Wallahi nin walba wuxuu leeyahay adeer baashaan irig adeer, baashu raganimay u baahanta, baashu raganimay u baahanta adeer. Geesi waay geesi dhashiikaha gabar Soomaaliyeed oo dhashiika saas u riday adeer macane. Adeer, baasha waxay u baahan tahay runta adeer macane. Mar haddii fadhi layskugu yimaado waa la isdagaalaya adeer. Wallahi adoo ma tuurin xataa waa iska tuuray, si loo tuuro xataa waa iska tuuray adeer. Inaad dagaalantaa la rabaa. Waxaan rabaa dadkan madaxtooyada hilibka ku cunay adeer macane, odawaha loo geeyo. Baasha hadday runta tahay, ciidanka dowladda hala taageero, Odawaaha loo tago, Islow iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo Saadiq John iyo taliyaha booliiska iyo Fahad Yaasiin iyo adeer macaan u geeya Odawaa meesha joogaa la geeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baasha waxay tegaysaa runta. Hey, nin walba wuxuu leeyahay adeer macaane, aniga xil ma rabo. Waa mahadsan tahay, thank you. Maya, dowladda u share garee inay arkaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre, inay arkaan. Maxaa yeele dad badan oo madaxtooyada ay dad badan oo saraakiil iyo guddoomiyaal ay haystaan, waxaan rabaan inay arkaan messagekaan dirayo. Adeer macaane, odawaha loo tago, hala garab istaago, niyadda ha loo dhiso, xabadda meesha ka dhacasa taga adeer macaane. Dalka halkaasu daafac uga baahan yahay. Meeshan magaalada Muqdisho maxaa laga haya adeer? Wax laga hayo ma jirto. Booliiskaa ku filan adeer. Yaa dilay maanta wiilashii iskooska wadaagaa dilay afartii wiil. Magaalada Muqdisho waxaa u baahna adeer, waddooyinka waa xiran yihiin, qarax ma imaanayo. Kuwaan dadka dilayana ciidankan xaafadaha ku filan adeer. Adeero macaane, waa in baryayaaye adeer macaane. Islow iyo wasiirka arrimaha gudaha Saadiq John iyo taliyaha booliiska iyo Fahad Yaasiin iyo adeer macaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre taga, kulligiin xagga taga. Berir hala dego, baasha runtay tagay, baasha runtay tagay. Ciidanka waxay u baahan in la garab istaago, ciidanka in la garab istaago u baahan adeer macaane. Geesi geesi dhalay, geesiyiin dalkooda daafacaya adeer macaane. Muxuu yidhi? Runtaa kuu sheegaya, wallahi waa ereyga saxda kan waay, ereyga saxda waa kan, ereyga saxda bal dhegeyso. Wuxuu yidhi, dhegeyso, dhegeyso, wuxuu leeyahy runtaasaas. Geedka u dhinto geesi aan hurdada. Muxuu yidhi? Geesi aan hurdada ku gambayniyo. Wallaahi bilaahi tallaahi beentiis maaha. Yaa waay, waa geesiyaashaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Allah ina sharfo, garabkiina Allah galo. Waa inii ducaynaynaa, guulaysta, cadowga ka guulaysta adeer. Maalin walba waa ku dhimanayaan adeer, maalin walba iyakoo baahan oo raashinaysanay dagaalamayaan adeer, iyakoo dharkii iska bedelinay dagaalamayaan adeer. Kaneeca duurka ku cunas qaaraa adeer macaane, kaneeca ka dherigtay qaaraa. Muqdisho markay ka baxayeen qurux badnaa, haddana isbedelay adeer macaane. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hala taageero adeer macaane. Wallaahi bilaahi tallaahi iyakaa sharaf ku helina. Intaan Jubbaland iyo Galmudug waa usoo noqeyna, waa usoo noqeyna. Hadda dagaala nagu socda aan hakino. Shirkii Dhuusamareeb waa la hakiyey, doorashadan hala hakiyo oo Kismaayo, please hala hakiyo. Wallahi oo bilahi tallahi in la hakiyaan qabila, hala hakiyo 2 bilood adeer. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hala taageero, iyo kaa mudan maanta in juhdi lagu bixiyo adeer macaane, iyo kaa mudan in juhdi lagu bixiyo. Geesiyiin geesiyiin dhalay. Wallaahi bilaahi tallahi been maaha, wallahi been maaha. Ciidanka aan kurdada ku gambanno oo aan nabadda ku haysanno oo barwaaqadan ku haysanno iyo nimcada, in magaaladii aroosyo ka dhacaan, in magaaladii ganacsi horle uu ka dhaco, in magaaladii nimcadii ku noqoto. Nimanka Cali Dheere raadeysanaya, nimanka Cali Dheere bursanaya adeer macaani, oo Cali Dheere caloosh ka soo riday oo hadda dhintay. Cali Dheere waa dhintay, anaa inii caddaynaya, Cali Dheere waa dhintay. Beri subax markaad websaydyada ka maqatiin isoo raadiya aniga.
Adeer macaane, updateaan aniga ciidanka maxaa ciidan ku taageeray haddaan updateayn? Adeer, saasaa messageka laysoo siinaya. Adeer macaane, tuulo ka tuulo waxaan kuu keenayaa caawa howlgallada socda beri subax leefka beri subax hadduu ilaah yidhahdo. Adeer waa macaane, ciidanka in la taageero waa adeer macaane. Adeer macaane, ciidankaan taageerno. Ciidanka waxay u baahan in garab la siiyo. Geesi markuu naga tago, geesiaa noo imaanaya, laakiin waxaa la rabaa inaan geesi maalin walba uusan dhiman, in maalin walba geesi uusan naga dhiman. Wallaahi billahi madaa waa iska qiiroona adeer, waa iska qiiroona haddaa intaas dhegeysto. Adeer macaan, haddaa intaas dhegeysto waa iska qiiroona adeer macaan. Adeer, ciidanka aan taageerno. YouTube-ka meesha kale uu ku qoran yahay Ibrahim. Qofkii YouTube-kayga raadinaya Kane, YouTube-kayga meesha kale uu ku qoran yahay. Adeer macaani, meesha kale qoraalku uu ka hooseeya Caldheere dhimashadiisi ayuu ka hooseeyaa. Adeer macaani, adeer macaani, waan baryaa. Adeer macaani, adeer macaani, waan baryaa, aan taageerno ciidanka. Waa guul adeer, farxad keliya maa, waa guul adeer. Waa jabeen Al-Shabaab. Caldheer hadduu dhinto, ninkii isku hayay Caldheer waa adeer. Caldheer hadduu dhinto waa dhamaatay. Anaa kuu sheegay, Cali Dheere waa ku daayey brother. Update way Caldheere caawuu dhintay, gelinkii dambe maantuu dhintay, waa la soo cadiyay adeer. Saraakiil Al-Shabaab aa caddeysay, saasaana ciidanka dowladda kusoo gaartay. Ku gambaynayo dadko. Adeer macaani, adeer macaani, ciidankaa taageerno. Adeer macaani, ciidankaa taageerno. Waxaan leenahay hore u socda, waxaan leenahay guuleysta. Good news, Caldheere waa dhintay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in la taageero waaye, horaha loo socdo. Waxa waaye odayga waa ku daayey, Al-Shabaab waa ku daayeen. Balanteen haddaad igu cusubtaa YouTube-ka subscribe saar, gambaraalka fur. Yaana saarin hadda i weydiiya, liveka waa ka baxaya, waa gebagebo. Yaana saarin. Ciddii saarta waa saaray, qofkaan saarina iisoo qoro, anaa messageka ugu soo diray hadduu Ilah yidhahdo. Qofka aana saarin ma saarin ee waa saaray idheh. Qofka aana saarin ma saarin, anaa kuu soo diray, please. Qofka aana saarin waa saaraa dhow. Liveka waa gebagebo, waa good news, waa ka baxaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Maasha Allah, dad badanaa caawi daawanayey, aadaan kaga mahad celinaya. Dadkii share gareynayey aadaan kaga mahad celinaya dhammaantiin. Waa mahadsantahay, thank you, thank you, waa mahadsantahay. Yaa saarin, yaa saarin, yaa saarin? Aan saarinay tirladan waan kuu soo diraya adiga. Umaya waxay tiri waa saaray, ma saarin, koruu saaran yahay, anaa kuu soo diraya. Janno ma yaqaanaan, naarta Allah ku fogeeyey, janno kulaha oo kuu soo diraya. Diiwaan meesha karuu saaran yahay, qofka aanan saarin meesha karuu saaran yahay. Haddaa ka weyso anaa kuu soo diraya. Waa kuu soo diraya, isku filan anaa kuu soo diraya. Yaasmiin, Yaasmiin, anaa kuu soo diraya adigana. Zaynab anaa kuu soo diraya, waa kaa qaaday, waa kuu soo diraya. Atam dhammaantiin Messengerka igala soo hadla please. Waa kuu soo diraya Ladan Muuse, waa kuu soo dirayaa, waa kuu soo dirayaa Messengerka please. Hadda Messengerka asalaamu calaykum igu soo qor. Haddii aniga hadda aan qoraalkiina dabagalaa Messengerka kugu soo qoro ma arkaysa, maxaa yeelay friends ma nihin. Qoraalkayga 3 bilood 4 bilood ka bacdi arkay maaha. Messengerka asalaamu calaykum iga soo dheh, markaan ka bax haddaan kugu soo diraya hadduu Ilah yidhahdo. Siman haddaan kuu soo diraya Messengerka asalaamu calaykum, Messengerka asalaamu calaykum iga soo qor. Qof walba waxaan leeyahay Messengerka assalaamu calaykum iga soo dheh adigoo mahadsan. Sina waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum qof walba ha iisoo qoro, maxaa yeelay assalaamu calaykum kaaga ani markaan live ka baxo Messengerkaan fiirinaa, ma fahamti? Markaan ka baxo livekaan fiirin, Messengerkaan fiirinaya, waa kuu soo diraya. Waa lasoo wadaa, waa lasoo wadaa. Khadiija abay, waa update, waa caawa.
Waa mahadsantahay. Don't worry, don't worry. Adkee maanka. Asalaamu calaykum. Qof walba waa usoo dirayaa oo kuu soo dirayaa qalbi, please. Asalaamu calaykum iisoo qor, asalaamu calaykum iisoo qor. Qof walba waxaan leeyahay asalaamu calaykum iisoo qor, asalaamu calaykum iisoo qor. Qof walba asalaamu calaykum. Barlin waa kuu soo diraya, asalaamu calaykum iisoo qor, asalaamu calaykum. Ma laysoo wada qoray? Qof walba asalaamu calaykum aan ka sugaya inuu Messengerka igu soo qoro. Inta maaha Runay. Calaykum asalaam Runay. Messengerka asalaamu calaykum iga soo dhe adigoo mahadsan. Barlin Cabdi waa kuu soo diraya Messengerka asalaamu calaykum. Zaynab inta maaha baay. Messengerka, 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 Messengerka asalaamu calaykum. Meesha chattingka laga wada sheekaysto asalaamu calaykum igu soo qora. Xalay dad badanaa wada saaray, markii aan ka baxayna dad badanaa u diray, weli maysa arag hadaatii aan fiiriyey. Marka isma arkano. Inta maaha, maaha weheliye, inta maaha Messengerka. Siciid inta maaha, Mustaf inta maaha. Messengerka asalaamu calaykum ha laygu soo qoro. Messengerka asalaamu calaykum ha laygu soo qoro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ha loo duceeyo. Messengerka asalaamu calaykum igu soo qora. Asalaamu calaykum Messengerka ha layga soo dhaho. Waa mahadsantahay gabadhaas waa kusoo qoray tiri maanka inta maaha. Asxaabay, Messengerka waay meeshaan ka wada asalaamu calaykum. Markaan ka baxo si aan isku helno. Messengerka asalaamu calaykum igu soo qora dhammaantiin. 90 qofood, 97 ay fiirsanaysa. Allah naarta ku fogeeyo, Allah naarta ku fogeeyo. Messengerka asalaamu calaykum iga soo qora asxaabay. Messengerka asalaamu calaykum iga soo qora ininkoo mahadsan. Sama meesha koruu saaran yahay baa, meesha koruu saaran yahay. Samafalaa igu qoran guddoomiye. Allah barakeeyo. Aamiin, aamiin. Khadiija, aamiin abaayo. Waa mahadsan tahay, thank you. War Facebookgayga meesha asalaamu calaykum dadka ay ku sheekaystaan waay. Waa mahadsan tahay, thank you. Dhammaan anaa ka baxayo in kugu soo diri doono hadduu Ilaah yidhaahdo update-ka beri subax wixii kusoo kordho geerida Cali Dheere hadduu Ilaah yidhaahdo ayaan ka wada socon doonanaa iyo ciidanka xoogga dalka Soomaalida caawa deegaanada horle ay qabsan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Ballanteenu waa guul iyo dalkoo hore u socdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida ha loo duceeyo, hana la taageero. Waa kuwa aan habeenii maalin ku harsano sharafteen in magaalada Muqdisho ay diyaarado yimaadaan, in magaalada Muqdisho diyaarado yimaadaan. African Airways, Ethiopian Airways, Turkey Airways, adeer nimankaasaa keenay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada keenay adeer macaane. Iyo ka la-aantood dalkan heer ma la gaari lahayn. Maalin maalin ka dambaysa oo sii socdaan. Anaa kuu soo diraya, waa ka baxayaa live-ka. Dhammaantiin Messengerka noo wada ballama. Messengerka aan kugu soo diraya hadduu Ilaah yidhaahdo. Messengerka fiiriya dhammaantiin. Waxaan kaga tegayaa waa walaalkiin Maskiin Caawiye. Ciidanka loo duceeyo. Intiinaanay daawanayso ciidanka Ilaahay u baryay inay guulaystaan. Waxaan kaga tegayaa ismaqal dambe oo xiise dambe, ismaqal dambe oo xiise leh iyo wixii ku soo kordhaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.